Kulanti wacan u wanaagsana khayaarta hawada naga daawanaysa, ku soo dhowaada warka Raadiyo Wadaag. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonayo baarlamaanka Soomaaliya oo maanta hortegay wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Cige, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac oo kulan la qaatay ergeyga gaarka ee Geeska Afrika u qaabilsan boqortooyada UK. Maxkamadda sare ee dalka oo xukun dil toogashaa ku xukuntay Sid Cali Macalin Daa'uud. Maamulka gobolka Banaadir oo daafuray guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo daafuray shirka nidaaminta dhulalka. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka Raadiyo Wadaag. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac oo xafiiskiisa ku qaabilay ergeyga gaarka ee Geeska Afrika u qaabilsan boqortooyada UK. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa xafiiskiisa ku qaabilay ergeyga gaarka ee Geeska Afrika iyo Badda Cas ee boqortooyada Britain oo uu weheliyaan danjiraha Ingiriiska ee Soomaaliya. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga labada dal iyo arrimaha amniga gobolka. Intii uu socday kulanka, labada dhinac ayaa si qoto dheer uga wada hadlay sidii loo xoojin lahaa dadaalada lagu sugayo amniga, gaar ahaan kooxaha halista ku hayo gobolka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay iskaashiga caalamiga ee lagu xasilinayo gobolka, iyadoo si gaar ah loo falanqeeyay qaabka cusub ee lagu xoojin karo xiriirka Soomaaliya iyo Britain. Ergeyga gaarka iyo danjiraha ayaa dhankooda ku adkeeyay sida dowladooda uga go'an tahay in ay taageeraan Soomaaliya, iyagoo ammaanay horumarka ee Soomaaliya ka sameysay dhinacyada amniga iyo xasilinta. Maxkamadda sare ee dalka oo xukun toogashaha ku xukuntay Sid Cali Macalin Daa'uud. Qodobkan waxaa soo koobayo wariyaheenna Maxamed Cusmaan Nuur Golden.
Maxkamadda sare ee dalka ayaa maanta oo Arbacaha go'aan rasmi ah ka gaartay kiiska dacwadda dilka ee loo haystay Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ku eedeysnaa inuu dilay xaaskiisii oo lagu magacaabi jiray Luul Cabdicasiis oo uur lahayd. Maxkamadda sare ayaa maanta fadhigii ugu dambeeyey ka yeelatay kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud kadib markii qareennada Sayid Cali ay racfaan ka soo qaateen xukunkii dilka ahaa oo ay horay maxkamadda gobolka Banaadir iyo tan racfaanka ugu soo rideen Sayid Cali. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashi Axmed Yuusuf ayaa fadhiga maanta ka hor sheegay in Sayid Cali Macalin Daa'uud lagu helay dembiga lagu soo eedeeyey caddeyntiisa, islamarkaana uu si kasa u dilay xaaskiisa marxuumad Luul Cabdicasiis Maxamed. Guddoomiye Baashi Axmed Yuusuf ayaa ku dhawaaqay in maxkamadda sare ku raacday xukunadii dilka ahaa ee horay ay ugu soo rideen Sayid Cali Macalin Daa'uud maxkamadda gobolka Banaadir iyo tan racfaanka. Go'aanka ka soo baxay maxkamadda sare ayaa waxaa si weyn u soo dhoweeyey ehelada marxuumad Luul Cabdicasiis, kuwaasoo sheegay in muddo 9 bilooda ay sugayeen xukunkan maanta lagu riday Sayid Cali, waxayna dalbadeen in si deg deg ah loo fuliyo xukunka dilka ah.
Iyaguna dafiraan. Sidaas darteed dacwaddan ma jiro qof la dilay oo cid dishay la garan waayey, cidna lagu tuhunsan yahay. Taas beddelkeeda waxaa dhacay fal dhimasho ah, fal dhimasho sababay ciddii falka geysatay la aqoonsan yahay, isna qirsan yahay inuu falka geystay. Sidaas darteed maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir waxay ku waafaqday sharciga inaanay samayn qasaamada ama dhaarta ka dhalata lowska ama tuhunka. 10, in sida ku cad jawaabaha kor ku xusan ay maxkamadda sare uga jawaabtay dhammaan asbaabii cabashada ee qareennada difaaca cabashadoodu aanay waafaqsanayn faqradda labaad qodobka 232 xeerka habka ciqaabta oo loo cuskaday asbaabta cabashada ee ay ku dureen xukunka maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir ee sumadiisa iyo taariikhdiisa kor lagu sheegay. Xukunka maxkamadda. Maxkamaddu markay xukunku dhawaaqdo waxaa la idin farayaa qofna inaanu wax tallaaba iyo fal midna aanu samayn. Xukunka maxkamadda.
Asbaabta kor ku faahfaahsan darteed, Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa ay diiday cabashada eedeysane Sayid Cali Macalin Daawuud ee ku taariikhaysan 15-ka bisha lixaad 2024 iyo raacsiinta qareennada difaaca ee sumadeedu tahay 136/2024, kuna taariikhaysan 2-da bisha toddobaad 2024, midna ku ah xukunka maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir ee sumadiisu tahay baxa 16/2024, soona baxay 15-ka bisha shanaad 2024. Maxkamaddu waxay ayiday xukunka maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir ee taariikhdiisa iyo sumadiisu ku xusan tahay faqradda hore ee qodobkan. Xukunkan waxaa lagu soo saaray magaalada Muqdisho maanta oo ay taariikhdu tahay 18-ka bisha sagaalaad 2024-ka. Wabilaahi towfiiq. Maxkamaddu waa xidhantay.
Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay magaalada tan Muqdisho. Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa akhrinta koowaad marsiiyey hindise sharciyeedka hanaanka lacag bixinta qaranka iyo hindise sharciyeedka wax ka beddelka sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada. Waxaa kulanka shir guddoomiye guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo uu weheliyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Cabdulaahi Cumar Abshirow. Kooramka kulanka oo ku furmay 142 xildhibaan ayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Cige wuxuu xildhibaanada Golaha Shacabka faahfaahin ka siiyey muhiimadda labada hindise sharciyeed ee u leeyihiin qaranka Soomaaliyeed iyo xoojinta dowladnimada. Sharcigan waxa uu muhiim u yahay xoojinta si uu ugu xirmo hanaanka maaliyadda caalamka dib loogu soo celiyo. Waxaa sababay caqabada ku yimaaday dhaqangalkiisa oo u baahday in wax ka beddel lagu sameeyo. Wuxuu muhiim u yahay horumarinta dhaqaalaha ee dalkeena. Sidaasi darteed waxaan golaha sharafta leh ka codsanayaa in ay noo ansixiyaan marka ay ka gutaan waajibaadkooda, ayuu yidhi wasiirka maaliyadda.
Sharcigan waxaa lagu dhaqi doonaa hay'adaha ka shaqeeya bixinta, iswaafajinta iyo xallinta nidaamka lacagaha. Waxaa kaloo lagu dhaqayaa bixiyaha adeegga lacagta. Waxa uu sidoo kale saldhig sharci u abuurayaa oo aan hadda lahayn nidaamyada lacag bixinta, sida lacagaha moobilada la ysugu diro iyo woolladyada la ysugu diro, oo aan sharcigeenna hore aanu regulate garaynahayn. Waxa uu ku yimi sharcigan oo lagu dhisay daraasad baaxad leh oo qoto dheer oo Bangiga Dhexe ee Soomaaliya uu sameeyey, oo uu ku sameeyey caqabadaha haysta hay'adaha maaliyadeed ee ku saabsan dhibaatooyinka isku xirnaansho la'aanta habka lacag bixinta iyo sida ugu fudud ee dalku u heli karo ama u heli lahaa hannaan maaliyadeed oo isku xidha dhaqdhaqaaqyada maaliyadeed ee macaamiisha bangiyada dhexdooda, adeegyada lacagaha lagu bixiyo telefoonnada iyo bangiyada iyo shirkadaha adeegyada lacagta bixiya ay isu waraabin lahaayeen, ay isu wada hadli lahaayeen. Sidaa daraaddeed, annagoo ka jawaabayna baahiyahaas, waxaa la soo diyaariyey sharci hindisa sharciyeedkan lagu magacaabo hindisa sharciyeedka lacag bixinta qaranka. Waxa uu waafaqsan yahay dastuurka iyo shuruucda kale ee maaliyadda ee la xidhiidha iyo guud ahaan shuruucda guud ee dalka u taalla. Waxa aan rajaynaynaa in kadib marka guddiga lagu wareejiyo la soo darso wixii turxaan bixinaya lagu sameynayo lagu soo sameeyo, kadibna golaha dib loogu soo celiyo si ay waajibaadkooda uga gutaan. Structure-ka guddiga qaran ee ka hortagga lacag dhiqista iyo maalgelinta argagixisada oo wax laga bedelay oo lagu soo daray taliyaha booliska oo ka maqnaa markii hore, oo muhiim u ah arrimahan markaa laga hadlayo.
Waxyaalaha kale wax laga bedelay waxaa ka mid ah oo lafdhabar ah oo waagii horena runtii golahu laftigiisu concern ka muujiyey, waxaa loo yaqaano muddada la xayiri karo akoonada laga shakiyo oo aan la cayimin markii hore, waqti cayiman aan loo samaynin, oo hay'adda iyo hay'adaha ka shaqaynaya ay ku xisaabtamaan. Hase yeeshee hadda waxaan waafajinay dastuurka iyo xeerarka kale. Waxaa la hakin karaa keliya 48 saacadood keliya sida sharcigu qabo. Wixii dembi markaa lagu qanca inay dhaqdhaqaaq dembi uu yahay, hay'adaha sharciga ayaa loo gudbinaya iyo xeer ilaalinta iyo meelaha ay qusayso. Laakiin halkaa waxaa ku jiray markii hore waqti dheer oo firaaq ah oo inta la haysan karo iyo xilliga ay tahay inay gudbiyaan ma caddayn. Laakiin hadda waxaan u samaynay dabar waafaqsan dastuurka iyo inta xuquuqaha aasaasiga ah sharcigu ama dastuurku faro in la hakin karo in la waafajiyo. Meelaha improvementka lagu sameeyey aadka loo qurxiyey bay ka mid tahay, sharcigana la waafajiyey. Waxaa ka mid ah qodobada wax laga bedelay qodobada diiwaangelinta waajibaadka ku aadan maaraynta khataraha lacagaha lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada ee saaran hay'adaha hoos yimaada sharcigan sida hay'adaha maaliyadda oo qodobka 19aad uu ka hadlayo. Qodobada la taabtay ee kale waxaa ka mid ah qodobka 23aad faqraddiisa a iyo faqraddiisa ba. Waxaa ka mid ah qodobada 26aad faqraddiisa a iyo ba iyo a iyo da. Waxaa ka mid ah qodobada iyaguna la xidhiidha qodobka 51aad faqraddiisa a iyo ba iyo ca iyo da. Waxaa kaloo ka mid ah qodobka 18aad. Waxaa ka mid ah qodobka 8aad, 10aad, 11aad iyo 13aad. Qodobada isbeddelka weyni ku dhacay kuwaasaa ka mid ah, waad ku arki doontaan marka laydinku soo wareejiyo ay guddigu soo bandhigi doonaan.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa aragtidooda ka dhiibtay labada hindise sharciyeed ee maanta la hor keenay, iyagoo talooyinkooda ku biiriyey. Sidoo kalena xildhibaanada ay sheegeen in hindise sharciyeedyadani ay muhiim u yihiin maadaama ay kor u qaadayaan hanaanka maaliyadda ee dalka. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo kulanka soo xidha ayaa sheegay in labadani hindise sharciyeed lagu wareejiyo guddiga maaliyadda Golaha Shacabka si ay u diyaariyaan akhrinta labaad, dibna Golaha Shacabka ugu soo celiyaan.
Aadaad u mahadsantihiin xildhibaano sharafta leh. Waxaan u wareejinaynaa isla guddiga maaliyadda. Ayaga waxaan rabnaa inay si fiican ugu soo shaqeeyaan. Markii akhrinta labaad la keeno yaan soo jeedimihii markii dad ku soo dareen iyo markaasaan ka baaridegi doonaa. Guddigana waxaan ka rajaynaa inay ku soo dadaalaan, golahana ku soo celiyaan. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Fadhigayna maanta waa noo xiran yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Guud ahaana warkii Raadiyo Wadaag waa naga inta.